Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee haddii ay tahay fadlan markii kugu horeysay aadna soo marto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Fiidiyogana like-tiisa iyo share-tiisa iyo hawshiisa oo dhan idinka ayaa la idinka rabaa. Maanta waxaa sidoo kale ila joogo oo ila falanqeyn doono Cabdirasaaq. Bal horta marka ugu horeyso salaan, kadibna mawduuc ayaan furi doonaa.
Aad iyo aad baan salaamaya asxaabta ku xidhan channelka Sir iyo Caad. Soo dhawaada dalay guys, ka mid noqda channelka, subscribe saar insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Adna waxaa rajeynaya inaad subscribe ka saari doontid. Waxaa jirto Cabdirasaaqow, shalay waxaa soo baxday duhuradii waxyar ka hor in ay Hodan Cabdiraxmaan Snapchatkeeda, waa meesha ay social media inta badan ay ka isticmaasho ee afkaarteeda ay ku gudbisato, ayaa waxaa lasoo dhigay in ay ninka kala tageen. Kadibna dadka oo dhan jahwareer ayay galeen. Cabdirasaaqow, waxaa la isweydiiyey Hodan Cabdiraxmaan hadalkan sida dhaqsida uga soo yeeray, anaga kumaynaan degdegin, kamaynaan hadal. Waxaa dhacday inay dib ka soo beenayso. Horta marka ugu horeysana arrinkii ay kusoo beenaysay waxay ku sheegtay in Snapchatkeeda la jabsaday. Waxaa kaa rabaa adoo labadaas mawduuc galayo, qoraalka ay soo dhigtana waa kan noo muuqda. Cabdirasaaqo, waxay sheegtay in ay kala tageen, adduunyadan wax walba ee bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Kan kale ay ku beenaysana waa kan Cabdirasaaqo aad arkayso. Marka labadan maxay tahay farqiga u dhexeeyo?
Cabdihaawo, horta iyadoo say hore u sheegtay Snapchatkeeda waa la jabsaday. Snapchatkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inta badan lagu yani hore loo jabin og yahay, wax possible weeye. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, horta Hodan Cabdiraxmaan mashowi qabanaysay waa maxay? Ogeysiis ninkaygii waan kala tagnay kadib Mursal Muuse oo noloshu way dhammaataa, nolol kastana dhammaad bay leedahay. Waxaan ogeysiinaya asxaabta igu xunay Snapchatkayga, saa u ogaada. Maxaa ma nin baa iyo gabadh kala tegey? Maxaa ma qaadoon inagu nahay? Ma suuragal ma noqon kartaa taas?
May, midda waa ka shakiyo taas.
Midda laga shakiyaa taasa. Dad kastoo noole ka dhaxaysay waxay doonaan ba ha ahaadaan, way kala tagaan, waana kala dhammaadaan. Adduunka korkiisana waxaan dhammaanin ma jiro. Haddaba waxyaabahan madaxa gelin ba ahaa Snapchatka oo caddaynaya in la jabsaday, kadibna iyadoo ay kasoo hadashay inuu qoraalkan ahaa. Kadib ereygan kasoo dhex saaray ayaa waxa ahaa saad igala socotaan asxaabta igala socotaan ama aad igu ogtihiin Snapchatka wareer waa lagu ogaatay. Hadalku sirbiga aad igu ogtihiin muxuu noqonayaa?
Dee qof yacni caddayn samaynaya inay ida tahay oo kale taana soo Laakiin qofka isaga oo ogna meeshiis inuu yahay ma malaynayo inuu ereygaa dhihi karaa.
Inay iyada tahay oo kale. Ma malaynayo inuu ereygaa dhihi karaa. Waa ereyga isweydiinta mudankaas ee laga soo dhex saari karaa kaas.
Shakiga
Ee shakiga keenaya. Iyadoo ay taasu jirto ayaa haddana Cabdiwahaabo waxaa qoraal damba soo dhigtay in Snapchatkeeda la jabsaday, kaga jabsaday, xitaa lambaradoodii ay hayso oo macluumaadka soo bandhigi doonto, bannaankana keeni doonto.
Qoraalka wuu dambeeya, waan ka hadli doonaa isagana, waa qoraalka saddexaad. Laakiin qoraalka labaad waxaa jirtay in ay ku sheegtay Hodan Cabdiraxmaan inay Snapchatkeeda oo la jabsaday ay soo celisay.
Aad iyo
Waa qoraalka labaad ay ku sheegtay. Okay, qoraalkan labaad ay ku sheegtay in Snapchatkeeda la jabsaday kadibna ay soo celisay iyo kan waxaa u dhexeeyey wax yar, wax aad u yar, oo weli waxaa u malaynaya Cabdisaaq Shar in adiga hore kaaga sheegay aa ku yidhi saaxib waxaa lasoo dhigay qoraalkaasi, sidee kula tahay? Markaasa waxaa igu tiri niyahow ma malaynayo qof furiinkeeda sida show oo kale inay deganayso. Intaa markay dhacday kadibna wax yar kadib waxaa soo dhacday haddana muuqaalkii kale oo qoraalkii ahaa ay sheegtay inay Snapchatka laga jabsaday, dibna ay u soo celisay. Maxaad is leedahay? Ma dadka ka jabsay dad iyada ku dhowbaa? Ma waxaad is leedahay dad iyaga ka fogbaa? Maxaad is leedahay Cabdisaaqow?
Wallaahi horta Cabdiwahaabow, waxaa jira dadka haddii linkee loo soo diray akoonada laga jabsan karo, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Iyada taasu jirto, dadka hackerskana iska badan yihiin. Qofku markuu caan noqdo aad baa loo daba galaa. Hodan Cabdiraxmaan keliya laguma baahinin yacni Snapchatkeedu keliya ee barbay joo ay ku xiran yihiin in ka badan 400 oo qof, 400,000 oo qof ka badan ay ku xiran yihiin ayaa sidoo kale lagu baahiyey qoraalka kala tagay iyadii Mursal Muuse oo lasoo dhigay. Iyadoo taas jirta Cabdiwahaabo, Hodan horta waxay tahay dadka aad u dulqaadka badan run ahaantii. Imika inkastoo sidii hore lagu hayn, haddana inta ugu badan baraha bulshada lagu hadalhayn jiray. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaan waxaan u qarin fahambiga social media.
Way hadal badnaydaa leedahay.
Aad iyo ma inta badan iyagu ma hadal hayin.
Waa sax.
Dadku iyagu ma hadal hayin.
Waa sax.
Hadda iyadoo cadowga iska badan, waxaan qiyaasi karaa inta badan laba maadama way noqon karaysaa: qof passwordkeeda hayay oo ka agdhow inuu jabsaday, iyo sidoo kale in linka ama waxyaabo saas loo soo diro lagaga jabsaday. Labada waa suuragal, laakiin waa qof u bareero ogaada xogteeda iyo waxa jiray.
Waa sax. Marka Cabdirasaaq, kolley marka qofka laga jabsado waa laga jabsan karaa akoon Facebook ha noqdo, Twitter ha noqdo ama Snapchat ha noqdo, wax ay noqotoba, wax allaalay waxa social media ah ka isticmaashay inta ugu badan gacanta waa loola iman karaa. Laakiin maxay tahay sababtii isla markiiba loo aaday arrinkan furiinka ah?
Maxayse uga badnayd dadku? Ilaan wax kaleba waa lagaga hadli karayay. Markiiba laga jabsaday ee sheegtay, waxaa la aaday arrinkan dadka ay dhagaha u wada taagan yihiin.
Nin Cabdiwahaabi, horta waxaa jirta in gabadhan Hodan aad lagu kacsano, gabadh Khadar Cabdisalmaan oo aad dadka taageeri jiray inta badan, welina taageerada ay wadato. Runaantii dad aan waxaan qiyaasi karaa Khadra taageera oo Hodan kasoo horjeeda muuqaalkan baahiyey saaniga ilaagtaa runaantii. Marka 100% wax loo badan taageerayaasha Khadra Cabdisalmo inay suuragal tahay ama qof jecel inuu faamiligan kala dhex galo, inkasta in wanaagsan inaan dee dad dee ayaan reer dumisa ama inaad dhibaato kusoo gudbisa aan qurux badan, inaan reer dhista mooyaan reer dumisa aan qurux badan taas markeeda horeba. Haddana dee adu waa dad cadow, waxay doonaa ha ahaadeen already.
Waaya Cabdisaaq, marka qoraalka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu ahaa in ay soo sheegi doonto dadka marka dhagaha aad ugu taagan oo annaga ah ka midnahay, oo waxaa sugaynaa talow dadkan yay noqon karaan. Anu marba meel ayaa u qaadnaa, marba meel ayaa la geeyaa. Mar waxaa la yidhahdaa ma Farxiyo Kabayare, mar waxaa la yidhaahdaa ma Niciimo Joker, ila dadka u dhadhow meelaha yacni ee aan naqaano jooga ayaa laga hadlaya.
Yani Minneapolis jooga.
Minneapolis. Marka haddii ay arrinkan sheegto, maxay kula tahay? Maxayse ku qurux badan tahay? Ma in ay sheegto ayay ku qurux badan tahay, mase inay ka aamusto ayaa kugula qurux badan tahay?
Walaahi Cabdiwahaabi, waxa wanaagsan in horta qofka bini'aadamka ceebtiisa asturto. Hadday garanayso la bulshadan oo dad maanta ku ceeboobaya, ku fadaxdayo, dibna aan loo aamin ay noqonayaan inay ka dhacdo. Haddana prank ku noqonay oo Cabdiraxmaan prank baan ugu soo inaan odhanay wax xitaa aan soo dhigo barsoonida tijaabinay. Soo wax prank la baryahan garanaysa kusoo bato, waxaan ku dadku waxaas qof status kusoo qoriyay ma love-kayga, haddana 3 saacad buu ku Allah ma heblaaye hebel, war waa inantii abtigay dhalayba, waa prank baa ku sameynayay gawdhi. Marka baryahan ugu dambeysay prankaas kasoo badanaya moogta. Haddana Hodan Cabdiraxmaan prank nagaga dhigo arrinkaas aan waxaan ku horta ilaa xataa ma soo hadal ee wax la waqti aan idin helo waan sugaynaa insha Allah. Laakiin aniga 100% waxay la muuqataa Cabdihawi inay ka dhacdo, sababtoo aan dee ceebta walaalka waa la asturaa, suu yahay ceebtaada adiga waa astur, wax ka wanaagsan ma jiro. Waxaana kula talinaya walaashay aan lan lahaa runaantii wax kastaba hadda soo gaaro, horta eray iyo wax meel lagu soo qoro, social media lagu soo qoro, noloshu way ka weyn tahay. Labada qofna waxay soo hayaan baa ka weyn tahay. Ubadba meesha yaalla malaca marse laba carraba loo leeyahay. Iyadoo taas jirto, dee hadal muxuu ka qaaday? Hadal waxa ma sheegayo. Haddii maanta dhan la hadlo, dadka dhan hadlaan, hadal waxa ma sheegayo runaantii. Markaas waxaan leeyahay, walaal, iska tanaasul inay sidaa la qoro.
Okay Cabdirasaaqoo, marka ugu dambeyntii anuguna aa fikirkeyga ku darsado, aniga 90% arrinkaas wuxuu igula egyahay intaba inay Hodan wadato. Marka koowaad inay hadalkaas Hodan soo qortay iyadoo rabto inay dad badan kaga naxisato si ay social media sida shan loo qaadaa dhigo loo qaadaa dhigo. Ka labaadna wuxuu yahay in ay markii labaadna ay iyada un soo qortay, markaan saddexaadna qoraalka ee iyada un ay haddana tahay. Intaba inay iyada wadato ay dadka kaga xaraabaysanayso. Anugu waa sidaa u arkayo. Marka mar walba waxaan leeyahay waxaa dhici karto in ay iyada oo hawshan wadato, haddii ay wadato iyo haddii aysan wadanba. Haddii aysan wadan, waxaan ka leeyahay dadka ka dambeeyey run ahaantii kolley wax fiican may sameyn oo may qurux badnayn sida ay u ahaataba. Laakiin haddii ay iyada wadatayna waa ka warsugi doonaayo. Anigu ugu dambayntii sidaa sheegaysa ayaan ka baqanayaa oo ah inay dhahdo waxa uu barankii ahaayeen, tanna anaa soo qoray, tanna anaa waday, intaba anaa idinka xaraabaysanayay. Marka fikirkiina iyo caqligiina inta aad samayn doontaan ayaa eegaya inay leedahay umalaynaa. Waana ka warsugi doonaa. Dadweynahana fikirkooda waa u xor, wayna ka dhiiban doonaa sida ay la tahay, sida ay inaga inala tahayna waa idinla wadaagna. Aadna baa ugu mahadsanta Cabdirasaaq, adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Annagoo isku xiran aniga Cabdirasaaqna waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.